10-ka habeenimo markay tahay, hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay. Waxay ku tiri dharka ay sidato intaad u qaatay albaabka soo xidho. Sidii baa dhacday.
Waa gabar Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Imise gabdhood iyo imise wiilal ah oo muuqaalkooda markii maanta la eego, markay dadyooga bulshada Soomaaliyeed dhex marayaan, aada u qurux badan, haddana qalbiga ka xanuunsanaya, dhaawacyo iyo dhibaato ay u geysteen labadii dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta intaba inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad nagala jaan qaadaysaana waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii tahay booqashadaada igu horreysay, fadlan maanta nagu soo biir channelkana, subscribe saar. Haddaad nala sii joogteen oo ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar oo share garay si muuqaalkeena oo u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan wacyi iyo waano wuxuu kaga filan yahay dhammaan familada Soomaaliyeed ee wada nool ee isqaba. Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed, muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay. Haddii aad tahay aabbo Soomaaliyeedna, muuqaalkan sidoo kale muhiim ayuu ku yahay daawashadiisa. Haddii aad tahay famil cusub ee aan wax caruura isku dhalin ee lamaano wada nool, hal meelna wada jooga, sidoo kale muuqaalkan wacdi iyo waano wuxuu kaaga filan yahay daawashadiisa. Haddii aad tahay famil haddana sugaya ubadkoodii ugu horreysayna, muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu yahay dhibaatooyinka ama burburka familada isqaba iyo dhaawaca ugu culus cidda uu gaaray inay tahay carruurta. Waa muuqaal aada u xanuun badan, qof damiir damqada lehna ay ku adag tahay daawashadiisa. Fadlan haddii aad tahay hooyo uur leh, muuqaalkan ha daawan ayaan ku leeyahay. Haddaad xanuunada qaar qabtana, muuqaalkan sidoo kale ha daawan. Waa gabar Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Imise gabdhood iyo imise wiilal ah oo muuqaalkooda markii maanta la eego, markay dadyooga bulshada Soomaaliyeed dhex marayaan, aada u qurux badan, haddana qalbiga ka xanuunsanaya, dhaawacyo iyo dhibaato ay u geysteen labadii dhashay. Haddaba waxaad arkaysaa aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo ubad isku dhalay. Markii ay ubad dhaleen kadib ayaa waxaa ku imaanaya isfahan waa, halkaasna waxaa ka dhalanaya burbur qoyseed oo hooyadii aabbihii ayaa kala tegaya. Halkaana waxaa ku baaba'aya oo dhexda ku lumaya waa ubadkii. Haddii hooyadii qaadatana, waxay u baahan yihiin weli aabbe tarbiyeeya, garab istaaga. Haddii uu aabbe qaatana, waxay u baahan yihiin hooyo naxariisteeda oo lagama maarmaan ay tahay. Haddaba waa dhacdo xanuun badan oo ka sheekeynayso gabar Soomaaliyeed. Waxay sheegtay hooyadeed iyo aabbaheed inay kala tageen, kadibna aabbaheed oo kaxaystay, hooyadeedna carruurtii yaryaraa kale ee gabadhii ka yaryaraa in ay kula guursatay nin kale, kana qarisay gabadha ee aabbaheed oo ka kaxaystay, sheegatayna ubad fara ku tiris ah. Kadibse waxaa dhacday in gabadhii curadda ahayd loo keeno hooyadeed, laguna yidhaahdo gabadha bal ha kula sii joogto. Aabbaheed wuu baxay oo wuxuu aaday Itoobiya. Gabadhii habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa loo soo diray walaasheed ka yar, waxaana lagu yiri waa inaad aadaa aabbaha oo halkii uu joogo Itoobiya lagu kaxeeyaa, aan ahayn waa inaad guriga isaga tagtaa. Guriga waxaa imaanaya waa adeerkaa, mana oga inaan aniga ku dhalay. Ma kula tahay hooyo damiirkaas leh inay dunida dusheeda saaran tahay, weliba gabadheedii ee 9-ka bilood iyo sugiisa caloosha kusoo siday inay saas ula dhaqmi karto? Waa muuqaal, waa qiso dhab ah. Bal mid ka mid ah gabadha ee dhacdadaasi xanuunka badan ku dhacday ayaan idiin hayaaye, marka hore aan isla daawano.
Abaara 10-ka habeenimo markay tahay, hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay. Waxay ku tiri dharka ay sidato intaad u qaatay albaabka soo xidho. Sidii baa dhacday. Inantii walaasheed hataa tii weyneyd maaha, tii yareed waan isku fiicannahay, xagee bay joogtaa. Inantii baa timiday, waxay igu tiri walaalo xal kale waa la waayay, waan ahayn in amba Itoobiya loogu celiyo ama inaad guriga ka tagto.
Ayabaan ku uri, maxaa la sameynayaa markaa? Waxay igu tiri, waa 10-kii habeenimo, adeeraa guriga imanaya. Adeer waa ninka hooyo qaba. Adeeraa guriga imanaya. Intuuna adeer iman uuna ku arag, inakeen dibadda, meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xagan teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay igu tiri, hooyo, adeere markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ay kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso. Inantii walaashay ahayd habeenkii 10-kii habeenimo gurigeyga soo kaxaysa. Waxay ii soo raadisay guri family, qof faamiliga ah oo lii geeyo si aan gurigaasu joogo. Habeenkii waan xasuustaa ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey faamiliga. Haddaba raba inaan tiitalka qofka sheego, laakiin faamiliga inantii walaashayd gurigii markay geysay way ka timiday. Aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay. Been sheegin naar ku saatay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay la hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
La joogto?
Waan la joogay. Gabadhii faamiligayga ahayd muddo markaan la joogay ilaa 2 bilood si fiican bay la dhaqmi jirtay. Markii dambe ay aragtay inuun aabban iga soo wardoonayn, hooyana iga soo wardoonayn, aabbana Itoobiya joogaa, wuxuu mooyayna hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Adigu gabadhi markay aragtay inayna hooyana iga soo wardoonayn, aabbana iga soo wardoonayn, waxay la dhaqantay saan qof loola dhaqmay. Heer han gaadhay xataa inaan anigo caafimaad qaban jin ku jirin waddooyinka ku dhaco.
Marka awood yaraan miya?
May, dee hadal gumaysi, qaylo, inaa laygu yiraahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof biniaadama.
Waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Qof kasta oo maanta dareen damqada lehna ay ku adag tahay daawashadiisa. Waxay sheegtay hooyadeed 10-ka habeennimo amba 4-ta saac oo habeennimo in ay guriga ka saartay, kuna tiri aabbaha biilka ayuu kaa goostay. Aniga ninka aan guursada ee adeerkaa ahna waxaan u sheegay inaan saddex ubad ah aan u dhalay, adigana maanta waa naga soo dul dhacday. Sidaas daraaddeed halkii aad seexan lahayd waa in lagu daydayaa, gurigaan lagaa saaraa. Ma kula tahay inay jirto hooyo damiirkaas leh? Waa muuqaal aad u xanuun badan. Haddaba dhacdadaani gabadha ku dhacday ugu dambeyn waxay soo kufto, waxay soo daala dhacdo, ugu dambeyn waa ay kortay oo waxay naqatay gabar maanta wixii u san iyo wixii u xun kala garan karta. Haddaba muuqaalkan wuxuu cimro qaadasho kaga filan uu u yahay familada Soomaaliyeed ee ubadka isku dhalay. Laga yaabee muuqaalkan markay daawanayaanna ay yihiin kuwo isku caraysan kuna fikiraya qaabkii ay ku kala tegi lahaayeen. Haddii aad maanta kala tagtaan, dhibaatada ugu culus waxay marayaan waa carruurtiina. Dhibaatada ugu culus waxaa maraya waa ubadka yaryarka ah. Hadda gabadhaani waxay u baahnayd yaraanteedii in aada looga taxadaro, barbaarin wanaagsan lasoo siiyo, hooyii aabba ayay u baahneed, intana waa ay weyday. Haddii aad tahay waalid Soomaaliyeed, muuqaalkan waana qaadasho waa kaaga filan yahay. Haddii aad ku fikirto in aad adiga iyo ninka isqaba ama gabadha iyo ninka isqaba iyaga isku jeeda kaliya ee kala tagaa, dhibaatada waxay ku dhacaysaa berrito leh waa ubadkiina. Hadday tahay dhan waxbarasho, hadday tahay dhan maskax caafimaad, hadday tahay horumar, waxay noqonayaan ubad ay adag tahay inay la jaan qaadaan asaagooda. Waxaana sabab u noqon kara burburka hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad muuqaalka wax un aad ka faa'iiday, la wadaag Familada aad is leedahay dhibaato ayaa dhex taal oo waxay u baahan yihiin xal. Muuqaalkan la wadaag si muuqaalkan uu ugu filnaado wacyi iyo waano. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiina, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteen, muuqaalka like saaro, share garee. Muuqaalkan mid lamid ah intaan ku kulmi doonana.